Goobtii ay ka soo aasaasmantay caaqilnimada Ciise Muuse, inaanu nahay reerkii ugu horreeyey. War sagaal caaqil baan tirsadaaye, ninka Ciise Muuse sagaal caaqil tirsada oo la garanayo maanta kuma jira Ciise Muuse. Laakiin waxaanu arkaynaa inamo loo soo cumaamaday iyo reero sooca oo intay saxaafadda u yeedheen tiifiyada ka hadlaya oo hanjabaya. Waxaan leeyahay meel ku qorta horta maanta waa isu muuqanaa, inankayagana anaguna ma nihin reer inankooda lagu dul xagto.
Oo ganacsadayaala oo waxa dhex marana ay ku dhammaalayaan sifo sharci oo wax beela u yaalla aan ahayn, wax la isku xagxagtana aan ahayn, ayaa dad beelaha ka mid ah beelaha iyaga Ciise Muuse ee gobolka Saaxil ka soo jeeda baryahanba ku soo celcelinayeen.
Ilmaada reer, haddii aynu kala xishoon weyno, rag tolow nahay, rag wada dhasho baynu nahay. Inanka Ciise Muuse iyo inuu Siciidna magaalada way siman yihiin.
Haamihiisana cidi taaban mayso, sibidhkiisana cidi taaban mayso, annagaa ka mas-uula.
Haddaad u ogtihiin inuu yahay nin Sacad Muuse oo Cabdille Sacada maahe, waa nin Ciise Muuse, waa nin reer Iidlaha, waa nin ka soo jeeda Iidlaha badraanka ah ee badda cagaha kula jira.
Cuqaasha waxgaradka salaadiinta iyo dhallinyarada beesha Iidle Jibriil oo uu hogaaminaya Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Siciid, Jiif Caaqil Cilmi iyo Suldaan Shabcaan Jibriil Jaamac ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay kaga hadleen islamarkaana ay sheegeen inay difaacayaan hantida ganacsadaha weyn ee Maxamed Aw Siciid. Sidoo kale haldoorkan iyo madax dhaqameedkan iyo fariin adag u diray odayaal iyo cuqaal ay sheegeen inay hore uga hadleen gobolka Saaxil oo ay eedeeyeen ganacsadaha. Madax dhaqameedkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wala ali Maxamed, kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Alxamdu lilah. Horta caawa waxaa isu kaaya keenay iyo qastigaanu caawa shirkayga jaaree daaraya waxa weeyaan, baryahan baa qori dable oo lala wareegayay inaanu meel saarno. Raggu wuxuu isku og yahayna ma xuma. Shacbiga reer Somaliland iyo ka gobol ahaan horta waxaan doonaya inaanu dadka bal horta aanu isku sheegno. Annagu waxaanu ka mid nahay reer Sheekh Isxaaq, beelweynta Habar Awal. Waxaanu ka sii nahay reer Iidle Aadan Ciise, reer Iidle Jibriil Cabdille. Dadku waa kala astaan oo reeraha qolo walba waxbaa lagu yaqaanaa. Annaga qolada iyadan reer Iidle horta dariiqadana lagu yaqaanayo reer Sheekhaada baanu noo dadka kuma degdegno. Hase haatee way ka fursan weyday. Halkan waxaan horta fariin uga dirayaa cuqaasha aanu gobolkan ku wada nool lahay. Horta annagu waxaanu nahay reerkii cuqaalnimada horta dee loo daba fadhiisan jiray, caaqilnimada la sheeganayaba reerkii bixiyey baanu nahay. Dekedahan la arkay iyo gobolkan la arkaya dadkii reerkii bariiskooda laga dhisay ee ku soo tabcay gobolkan, nin Ciise Muusii kuma jiro inta aan caaqilnimada ka tirsanayo anigu maanta anoo caawa halkan idinkala hadlaya nin ku jira. Inaad koofiyad soo iibsataa way fududahay, inaad dhar xidhataana way fudud tahay, laakiin inaad ku abtirsataa way adagtay. Dadka intii yaqaanaana way garanayaan reer Iidle inuu yahay mucdii iyo waxaan ku idhi goobtii ay ka soo aasaasmantay caaqilnimada Ciise Muuse, inaanu nahay reerkii ugu horreeyey. War sagaal caaqil baan tirsadaaye, ninka Ciise Muuse sagaal caaqil tirsada oo la garanayo maanta kuma jira Ciise Muuse. Haddana waxaanu arkaynaa maalin walba iyadoo koofiyad inta la soo xidhay inamadayada loo hanjabayo oo gobolka laga sheeganayo. Ganacsigu waa xor, wuxuu xor ku yahay dastuurka aynu dhigannay. Gobolkanna nin ganacsadaa oo deegaankiisa iyo dadkiisa wuxu soo kordhiyey maalin walba in la xagxagtaa waa ayaan darro, waana ceeb, waana wax inagu cusub.
Inaynu gobolkan nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habara Wala oo reer Iidle ah oo ganacsade Maxamed Aw Siciida, dadku sidaa uma yaqaanaane, caawa nin reer Iidle ah malaa Cabdille Sacad baad u taqaanaane, annagaa idiin sheegayna inuu reer Iidle yihi. Raggii uu la dhashay iyo ciddu ku abtirsanayay, ilmaadeerayaal, Ciise Muusow, waydi hareera taagan yihin, waana idi eegayaan. Annaga inankaasi waynu wada lahayn, dhabteennuu ku wada fadhiyey, laakiinse maanta annaga ayuu dhabtayada ku fadhiyaayo. Dee waxaanu lahayn tolkiina ka xigtaysanina wixii uu soo kordhiyo ee ganacsi iyo Somaliland oo dhan baa ku raysay, cid kamaanaan sheeganayn. Hase ahaatee halkan gobolka baryahanba qori dablaa lala wareegayay. Horta waan idiin sheegayaa ininku siduu reer Iidle ku noqday ganacsada Maxamed Aw Siciid intaa aan ogeyn baan doonaya halkan inaan uga sheego. Horta waxaa dhashay Cawo Maxamed Xareed Odowaa ayaa dhashay, waa nin reer Iidlaa, meel ku qoran nin walowba. Suldaankaygii reerkuna way dhinac fadhiya, afka aan ku hadlayaana waa kii reerkayaga. Xuma iyo in aflagaada iyo canjaajif umaanaan soo fadhiisan, laakiin waxaanu halkan u soo fadhiisannay waa reer inankooda lagu dul jiito anagu ma nihin. Ilmaadereya, beelweynta beesha reer Iidle oo aasaaskii Berbere lahayd ayuu ka soo jeedaa. Annagu ganacsadaanu ku tixgelinaa, ganacsada anna waxaanu rabnaa dadka ha ka xigtaysanina markaanu wax isu sheegayno. Laakiin waxaanu arkaynaa inamo loo soo cumaamaday iyo reero sooca oo intay saxaafadda u yeedheen tiifiyada ka hadlaya oo hanjabaya. Waxaan leeyahay meel ku qorta, horta maanta waa isu muuqanaa, inankayagana anaguna ma nihin reer inankooda lagu dul xagto. Waxaan u dhaafayaa Somaliland dastuur iyo kala dambayn bay dhigatee, sharcigu wixii uu dhigayey waa ganacsiga xorta ah. Markay ganacsi iyo kala riixasho joogto horta halkeeda ha loo daayo, wixii innagayna looga maarmi waaye ku suga. Hase ahaatee dee loolan buu leeyahay ganacsigu, isriix buu leeyahay. Markaan dadaba aanu intaasoo dhan ka soo gudubno, waxaanu halkan fariin uga diraynaa beelweynta Ciise Muuse: ilmaadeerayaal, xiniya taabadka naga daaya, idima xiniya taabanee, xiniya taabadka naga daaya. Annagu idinkuna aflagaadoon mayno, waxna idi oran mayno. War haddaad barasho doonaysaan, ninkii aanna aqooninow dee habeen maad jirin. Annagu dadka ma durayno, mana doondoonano. Ilmaadeerayaal, madax dhaqameed baanu nahay, reeraynu nahay, reeruhu inay istixgeliyaan baa wanaagsan. Weli nin reer Iidlo oo idinku afxumoonaya ama madaxda gobolka joogta ku afxumaanaya lama arag, ama ganacsato jiijiidanaya. Ilmaadeerayaal, ninku waana in adeerkiin, marna in adeer waa nin Iidle Jibriile, dee aan kala xishoonno.
Daalimiin sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaah baa mahadla iskugu keenkeenay madasha barakaysan ee aynu nabadqab iskugu keenkeenan ayaa mahadnaqa koobaad le. Mar labaad halkan shirka iyo jaraa'id wuxuu daaran yahay, marka hore waxaanu nahay bahweynta beesha Reer Iidle, jeef caaqilkii reerka baashaydu fadhiyaa. Shirka yar jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo uu igaganba ka soo noqnoqonayey gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo ka soo yeedhayey niman aanu isku tol nahay, isku cidna nahay, oo beelaha gobolka Saaxil ka soo jeeday aanu Ciise Muuse wada nahay ah. Arrinkaasoo ku saabsanaa laba ganacsade oo haddii aanu shacab nahay aynaan ka warhayn sifaha dhex maray ayuu arrinkaasi ku salaysnaa. In badan baanu ictiraamkeeda aanu lahayn, waa lagu soo celceliyey. Ganacsada Maxamed Ow Siciid marka hore waa nin muwaadila dalkiisa ku soo kordhiyey shaqa abuur, gobolkiisa shaqa abuur keenay. Gobolkan Berbera uu joogaana gobol laysku sheegta maaha, waa nin Habar Awalow marka hore ku joogay, waa gobolkiisii, ganacsigiisa ku keenay, shaqa abuur buu keenay. Marka labaad Ee Habar Awal laga yimaado waa nin Ciise Muuse ah. Marka Ciise Muuse laga yimaado waa nin Aadan Ciise ah. Marka Aadan Ciise la waa nin reer Iidlaah. Ictiraamku beeluhu hadday ganacsato tahay iyo hadday madax tahayba, dadku wuxuu isleeyahay wax la yidhaahdo isxaqdhowr, is-ilaashi. Hadalladaasu ilaa ololaha dhexdiisii kolba way soo tarayeen. Laba nin oo ganacsadayaala oo waxa dhex marana ay ku dhammaalayaan sifo sharci oo wax beele u yaalla aan ahayn, wax la isku xagxagtana aan ahayn, ayaa dad beelaha ka mid ah beelaha iyaga Ciise Muuse ee gobolka Saaxil ka soo jeeda baryahanba ku soo celcelinayeen, ay lahaayeen ninkaasu ninkaa xaqdarro ku hayaa. Annagu waxaanu nahay horta gaar ahaan reerkii uu ka soo jeeday dhalay baanu nahay. Ma jeclin inuu ganacsada Maxamed Ow Siciid xaqdarro cid ku qabto. Nin xaqdarra ku shaqeeyo cid xaqdarra ku qabsadana maaha. In sida aanu ganacsatada kale u dhowrno loo dhowraa baanu doonaynaa. Hadalka waa lagu soo celceliyey, ilmaadeerre way ku soo celceliyeen, tolnimona nala lahaayeen, abtinimona way lana lahaayeen. Caawa waxaanu go'aansanay, hadalkaas wuuna dhibay, inaanu haddii ilmaadeerada iyo abtinimadii iyo ilaashigii tolnimo ee ninkaasu nagu wada lahaa ay ka sooceen, ay gaar ka dhigeen oy ka xigtaysteen ganacsado la mida, inaanu annaguna u caddayno inaanu annaguna kan odayaashiisii nahay, nalagu tixgeliyo, nalagu ilaaliyo, ku dhowrsoonaano. Wixii labadaa nina ganacsadaa dhex maray annagu xoog ahaan ma ogin, laakiin waxaana dhibaya dadka shacabka ah ee lasoo urursanaya, inta lasoo fadhiisiiya meel reernimo ku sheeganaya. Waa dad reernimo halkan la yskugu sheeganayo. Ciise Muuse inuu nahay, Ciise Muuse gobolka Saaxil iskuma sheegto. Ciidankaasu Habar Awal marka laga yimaado dhabteennu ku wada fadhiya, laakiin ninkaa dhabtiinna ka kiciyey maanta dhabtaydu ku fadhiya. Haddii aan la isku ictiraamin inamada abtiga loo yahay ganacsatada gobolkana, dee waxa weeye dee in adeer waxa dhacaysa inaan la is-ictiraamin. Waxaan weliba aad iyo aad u ictiraamka muujinaynaa in la isku ictiraamo, in ganacsadaha cidaan xaq ku lahayni ay kolba meel u soo fadhiisatay xagxagatiga ma doonayno. Annaguna inaanu cid rabshad ku geysano ma doonayno. Waar ha la is-ictiraamo Ciise Muusow. Labadaa nin wixii dhex maray, dowlad baynu nahay, dastuur baynu leenahay, garsoor baa jira, sifo sharciya ayay mari. Hadduu inaa Siciid gardareeyo waa la qaban, hadduu ka kale gardareeyo waa la qaban. Maadaama in inagu sharciga nahay gobolkan ka soo jeeda, aynu isku ictiraamno waxaynu mudannahay, aynu wada leenahay, iyaynaan kala sheegan. Gobolka yaan loo sheegan, ma yeelayno. Arrinkaas dhowr loo muqnuu soo noqnoqday. Mar odayaal baa hadlay, laga hadliyey, ninkaasi ka hadliyey, saaxiibkay Maxamed Cali Dheere, xildhibaankaygii hore oonu aada iskugu wanaagsannahay, oo isna ku ololeeyaan arkayey. Maxamed Ow Siciid waa ninka maanta Muuse haya xiniyaha. Inaadeer inays hayaan waad sheegtay, markuu keenay maxaad u sheegi weyday? Markuu keenay uu awooddiisa ku keeno, adduunkiisa ku keenay, maxaad u sheegi weyday? Waxa weeye marka aad nin in adeerkaaya oo tolkaaya aad dhaliilayso, waxaad ku dhaliilaysana waa la sheegaa, waxa aad uu ku wanaagsan yahayna waa la sheegaa. Madaxweyne Muuse Biixi isagaa ina adeerkii ka abaalka daray, annagu walaalkii baan ahay. Waxaan ogahay hantiga kaga maqan ee uu ka dafiray, ee dhulle, ee haamale, ee dhul Hargeysa ka soo jeeda leh, ee baabuur leh, ee gaadiid leh, inaan wax la xisaabin karana ay tahay. Xogogaal baanu ku nahay. Nin dalkiisii wax u qabtaan haddana ka dhignaayo, waxaanu mar walba ku caburinaa inuu ku dhowrsoonaadaanu sheegan. Waxay ahayd xildhibaan Maxamed Cali Dheerow wixii uu u tarayna inaad sheegto markaad dhaliilayso. Raggu hadduu isxiniyo taabto waa la wada hadlayaa, waana la isqabalayaa, kuma ceebaysna. Laakiin wixii uu taray inaad sheegto markuu wixii uu ka tegay aad sheegayso ayaa ku habboon. Waxaa kaloo hadalkaaga ku jirtay, haddaynu nahay da'yarta gobolka Saaxil, waxaynu diyaar u ahaanaynaa warshadda Inaa Siciid. Warshadda Inaa Siciid waa warshad ku taal gobolkeedii, waa warshad nin Habara weli leeyahay, looma sheegan karo. Nin Ciise Muuse weeye, Looma sheegan karo. Haddaynu kala sheegsheegano, waa nin Aadan Ciisa, waa nin reer Iidlaa, dhabteennuu ku wada fadhiya. Adaa dhabtaadii ka kiciya, dhabtaydu ku fadhiya, inaade dhabtayda ayuu ku fadhiyaa. Aad baan weliba saacitaram idinku muujinaynaa. Waxa arrinka aanu caawa aanu leenahay waa intaa inaad ha la is-ictiraamo, ganacsatadeennu haynoo sinaato, gobolka yaan la isku sheegan. Haddii la isku sheegto, la isxagxagto, inaad ictiraamka iyo tolnimada iyo ilaashiga inaga dhimanaya. Waxaan arrinkaa kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa, war ictiraamkii aynu lahayn ha lagu celiyo. Nimankaasuna hadday is hayaan, garsoor baa u furan, cid aynu isku garab taagaynaa ma jirto. Laakiin dadkiinaa shacbiga ah ee u sheeganaya ninkaa ganacsadaha ee dalkiisii shaqa abuurka keenay ee waxu taray ee aynu ognahay inuu arrimaha bulshada marka ay jiraan gobolkan oo kale intuu ka qabtay aynaan isku sheegi karin, inaynu ku ictiraamnaa baynu leenahay, inaynu isku ictiraamnaa baynu leenahay, inaynu wada ictiraamnaa baynu leenahay, inaan ugu xaq dhowrtaan baa leedi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inagoo nabada inagu samaynayno dalkeennii caawa aynu hoteelkan Berbera Beach ka hadalno. Caawa shirkan jaraa'id waxaa nagu kalifay arrintaa ay sheegeen cuqaasheegu oo ugu horeeya jiifka iyo suldaankuba. Waxaana soo kiciyey waa arrintaa ay marka horeba odayaashu idinla wadaageen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. War Subeer Awalow, waynu isfahmaynaa. Maxamed Aw Siciidna waxa lagu haysto waa la garanayaa, waa la garanayaayo cid allaaliyo cid uu ma garanaysaa ka qarsoon yahay ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nacasna loo sheegi maayo, nin ragina u ogi. Maxamed Aw Siciid waxa lagu haysto waa loogi. Waxaa lagu haystaa aragtidiisa siyaasiga ah ee uu bartaa la maray ee ninkii uu maanta dan u arkay uu dhisay ayaa Maxamed lagu haystaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa Maxamed sidaa laydiin sheegayba inuu marka hore yahay nin Subeer Awala. Haddaad u ogtihiin inuu yahay nin Sacad Muuse oo Cabdille Sacada maahe, waa nin Ciise Muuse, waa nin reer Iidlaha, waa nin ka soo jeeda Iidlaha badraanka ah ee badda cagaha kula jira. Gobolkiisuu joogaa, magaaladiisuu joogaa, reerkii dabka u shidi jiray ayuu dhabtooda ku jiifaa. Intii hore o dhan maanaa sheegin jiray inaan kanaabtiga u nahay oo da waxaanu lahayn tolka ha ka sheeganina, laakiin haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqanayaa baan leenahay. Wax allaaliya waxaanu dhegaysanaynaa ma jirto. Annagoo ka mid a siyaasiyiintii reerka waxaanu la hadlaynaa inamada yaryar ee kasoo bo'aya meelaha ee ilaa ololihii hanjabaadda ku hanjabayey Maxamed Aw Siciid. Waxaanu leenahay haamahaaga iyo warshadaadu meesha ay ka shaqayn doonaan ayaa la isweydiin doonaa. Indhihiinoo shana waxaanu idiin sheegaynaa inaydaan wada hadlayn Maxamed Aw Siciide, in reer Iidle aa wada hadli doontaan. Waxba hadalka sii badin maayo, rag badan baa joogo. Hadal waa intay cuqaasheedu sheegeen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan caawa halkan aan iskugu nimid anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha reer Iidle. Waxaan leeyahay horta caawa halkan waxaa jooga cuqaasheedii oo hadalka dhammaysay, laakiin afka dhallinyar ahaan waxaan leeyahay Maxamed Aw Siciid wuxuu joogaa magaaladiisii, waxaanu dhex joogaa tolkii. Maanta ninka ugu hanjabaya ee koofiyadda loo soo xidhay ee danaha gaarka laga leeyahay ee la soo adeegsanaya, annagaa sarkayna. Inaw Siciidna sarki maayaan, cid kalena sarki maayaan, Sacad Muusena sarki maayaan, laakiin annagaa sarkayna, annagoo reer Iidle Jibriila. Haamihiisana cidi taaban mayso, sibidhkiisana cidi taaban mayso, annagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay tolkay inaad ero dad toleynay inankana abtibaad u tihiin. Maanta kuwii jiijiidan lahaa ma tihin, kuwii mashruuca ku soo qaadan lahaa maydaan ahayn, kuwii difaaci lahaaba ahayn. Haddaba inankaan anagu ilmaadeerkanay kaynanteedu dhashay baanu ka jecel lahaa, mana doonayno in kelmad xun laydhaa sidaana loo eego. Waxaan idiin sheegayaa, haddii arrinkaa faraha kala bixi weydaan, Inaynu isarkayno, cidna aanayna kala hor joogin, isuna muuqanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Horta anaa hadlay looma hadlo. Hadal waxaa dhameeyey jiif caaqilka guud ee reer Idle iyo suldaankii guud ee reer Idle iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka. Maqsadka hadalku yahayna waxa weeye in intaa ay jiifka iyo suldaanka iyo aqoon-yahanka laba ka hadleen. Midun baan leeyahay, waxaan leeyahay nimada yaryare Facebookyada iyo TikTokada wax ku soo qorqoraya, ilmaada reer, haddii aynu kala xishoon weyno, rag tolow nahay, rag wada dhasho baynu nahay. Inanka Ciise Muuse iyo inuu Siciidna magaaladan way siman yihiin. Inuu Siciid waa nin Ciise Muuse, waa nin reer Ilaa. Awal dhabteenu ku wada fadhiya, haddaad dhabtiini ka tuurteen, maanta laga bilaabo dhabta reer Idlu ku fadhiyaa. Mid maan leeyahayo, haddii wanaagga iyo walaaltinimada iyo ilmaadeernimadu ina wada deeqi weydo, ilmaadeerhayaal, qaawanaanteen ku wada hadlaynaa, taana u diyaar garooba.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.